Ilaa intee la eg ayaad ku dhex dhuuman kartaa magaalada Muqdisho adiga oo tuug ah? Ilaa goormee ayaa haddana qarin kartaa ganacsatada aad u shaqaysid intaad dukaamada, guryaha iyo ganacsatada kale intaad soo xadid, alaabtooda u keentid, dabadeed intay naanaashaan haddana dib ugu iibiyey bulshada, weliba iyagoo og in lasoo xaday, lacag yarna kaa siin doono? Sawirka ninkan si fiican u fiiri, wejigiisa meel ma ku aqoonsan kartaa? Toddobaad ka hor halkan ayaan ku baahiyey aniga oo doonaya markaas in ninkan nolosha lagu soo qabtaba, bulshada gobolka Banaadir ku dhaqanna uu dhibaato weyn ku haayo. Maxaa dhacay kadib? Dad badan oo halkan ku jiro qaybta hoose ee commentiga waxay keeneen sawiradiisa, muuqaalo laga qabtay iyo si lamidaba in baadigoob loogu jiraa. Hal ganacsi, laba dukaan ma ahan, way ka badan yihiin inta isaga uu xadayba. 6dii sane ee ugu dambeysay ninkan aad ujeedaan.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Dukaamada ku yaala Wadajir, Dharkeenley, Xamarweyne ilaa iyo Bakaaraha, waa beri Hilwa ayuu u dhacay xitaa. Dabadeed wuu jajabsaday, wejigiisa waa la wada haay, laakiin baadigoobkiisaa lagu jiray. Maalin ka hor markaan halkan ku baahiyey sheekadu waxay fududeysayba in cagta cagta loo saaro, meeshii lagu arkaba la raacdeysto. Laakiin ugu dambeyn maanta waxaa lagu qabtay isgooska korontada oo ka tirsan degmada Wadajir, isaga oo lugeynaya qoortaa laga qabtay. Maxaa dhacay marka? Marka hore waxaa la weydiiyey hantidii uu qaatay. Hantidii uu qaatay shakhsiyaadka qabtay ayuu hanti ka qaatay. Hantida ayaa la weydiiyey, wax yaroo madaxyada derbiyada ku dhuftay, dabadeedna laba laga juciyey. Maxaa dhacay kadib? Isma waalin ninka odayga ahaa. So u socday wuxuu geeyey raggii ganacsatada ahaa ee hantida ninkan uu dhaco dhambal intuu u geeyo, dabadeedna sii iibiyo. Qoyska hantida uu ka dhacay maxay sameeyeen marka? Ganacsatadii kale ayay madaxa isku galeen. Laba mid: in ganacsigiina oo dhanba banaanka la keeno, booliiska Soomaaliya lala wadaago, haddii kale hantideen inaana siisaan. Ganacsatadii sheekada markay ku xumaatay oo ay fahmeen qoyskan inay qoys mayal adag yihiin, waxay danta ku kaliftay alaabta gadaal dambaba ee u taalaaba inay soo bixiyaan, naashnaashkii wixii ay dib u siiyaanba. Tuuggii marka, tuuggii way qabteen, way soo wadeen, degmada Wadajiray keeneen, saldhigga degmada Wadajiray ku wareejiyeen. Magaciisa ma garanaysaa? Waa Xasan Yare, oo haddana naanees u sii ah Xasan Yare ama Xasan Nasiib. Waa nin nasiib badan, meesha uu galo wuu ka bixi jiray isagoo nabad qababa. Laakiin ugu dambeyn nasiibkiisii caawa wuxuu ku hoyanaa saldhigga degmada Wadajir. Cid kasta oo wax ku leh ninkan ha loo tago saldhigga. Marka loogu tagane waxaa dib loo heli doonaa ganacsatada wax ka iibiyaba. Booliiska Soomaaliya marka, booliiska waxay sheegeen inay soo xiri doonaanba ganacsatada ninkan lugsaarka ama cagsaarka la laheedba, waxa uu soo xado oo soo dhacaba uu ka iibin jiray. Ma aaminaysaa? Ganacsato badan oo ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa sidan ku shaqaysataba. Hadda ganacsigoodaba hadduu nuuca yahay, maxay faa'iido ay ka heli doonaan? Wax lasoo xaday ay og yihiinne iyo tuugo ay maalgeliyaan, sidee marka ganacsigooda ugu bulaali doonaa, horumar ugu sameyn doonaa, ugu barakoobi doonaa? Wax ma kaa maqan yihiin? Cid kasta wax ka maqan yihiin oo ninkan wax ka qaatay ha tagaan saldhigga degmada Wadajir. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray waad ku mahadsan tahay, la sii wadaag saaxiibadaada kale.